بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمون إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan dadka muslimiinta ee caalamka ku nool aan gaarsiiyo fariintan ku saabsan cudurka coronavirus ee dadka muslimiinta ah iyo dhammaan caalamka oo dhan qalqalka ku riday. Waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya cidda ugu talagalay, laakiin qof walba oo muslima wuu dareemi karaa meesha uu ka soo bilowday iyo halka hadda uu marayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan odhan karnaa wuxuu ugu talagalay kufriga daalimiinta ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkaa ugu talagalay. Muslimka ama muuminkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelin, laakiin wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ka baqa fidno qofka sameeye oo keliya aan ku ekaanaynin. Fidno hadday timaado ama dhib la sameeyana, qofka muuminka Ilaahay maaragtay ma daynayo, waxaa weye saamayn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, kufriga waa kufri, gaaladu waa gaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa hanuunka Ilaahay maanta uu la doonay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qaataan oo ay maaragtay diinta Islaamka ay soo galaan. Marka qofka cudurkaa la ildaran, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa loo bandhigay ee ka faa'iidaystay, waxaan rajaynayaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii lagu akriyo isagana Ilaahay subxaana wa tacala in cudurkaa ka dulqaadi doono. Muslimiinta miya? Caalamka kuwa ku nool miya? Kuwa Yurub ku nool miya? Ma kuwa America ku noolba? Fariintan idinkay si qaasa idinkugu socotaa. Waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan oo hadalkaygana ay dhegaystaan oo ay dhug yeeshaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala kitaab munazala inuu Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu caalamka keenay kitaabka Ilaahay. Haddana Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay dawo ku sheegay. Waxaan la sheegay coronaviruska ma cudur baa mise waa wax kale? Waa wax kale ma aha, cudur baa lagu sheegay wata maaragtay wasaqdiisa iyo jeermiskiisa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam siduu maaragtay noo sheegay xadiis macnihiisu ahaa, ma jiro cudur la kala qaado, ma jiro. Waa yahay, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam maadaama uu inoo sheegay, nabigeenuna baray macallinkeennii inaan cudurrada la kala qaadin, waa maxay midkan dadka ku faafaya? Dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool ee weliba waxaan leeyahay way hurdaan. Hurdadaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka toosin kara. Maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka ah hadduu qofka muslimka ku kalsoon yahay, Ilaahay aayaadkiisaasaa ku filan. Waxaan rabaa marka dadka muslimiinta inaan u sheego, waxaan idin farayaa kuwa America jooga iyo kuwa maaragtay Yurub jooga iyo kuwa Aasiya jooga, maxaan ku rahdaa, maaragtay Africa kuwa jooga, Waxaan farayaa Qur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii ayay ku qoran tahay oo laga soo dhexhelay. Haddaad doonayso in cudurkaas cabsida kugu riday ee dadkii maanta caalamka joogana bandowga loo saaray ee guryahoodii libaaxyada loogu soo daayey, waxaa weeye waa cabsi laga baqayo weeye cudurkaas. Cudurkaana waxaa la sheegay inuusan dawo lahayn, laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiisa ayaa dawo ah. Qofkii ku doodi kara oo maanta igu qabsan kara kitaabka Ilaahay dawo ma aha, waxaan ka sugayaa inuu aniga i yimaado igula doodo inuu kitaabka Ilaahay dawo uusan ahayn. Qofkii maanta la soo istaagaya, anaa diyaar u ah inaan kitaabka Ilahay inuu dawo yahay inaan dareensiiyo. Waxaan rabaa marka muslimiinta inaan idhaahdo, haddaad qof muslima tahay, dhawaaqan adigu kugu socdaa. Gaalada waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, gaalada Ilaahay ha ku soo hanuuniyo cudurkaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood diinta Islaamka kuwii qaata Allah ka yeelo. Waxaan ku suganahay xaruntaydii Boosaaso bil muddo leegna waxaa weeye ma soo gelin qadka, laakiin waxaa i soo geliya maanta dhibaatada dadka muslimiinta haysata iyo khowfka iyo cabsida qalbigooda maaragtay ay dareemayaan ayaa maaragtay murugtaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i waafajiyey inaan idhaahdo coronaviruska dawadiisii waxaa laga helay kitaabka Qur-aanka ah. Bal adigaba fiiri oo tajribe oo ku akri qof coronavirus qaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ka faa'iidayso. Awalan, qofka qof muslim waa inuu noqdo weeye, waa inuu noqdo qof ahlu tawxiida, waa inuu noqdo qof kitaabka Qur-aanka aaminsan markuu akhrinayo kitaabka, waa inuu qof sidaasa noqdaa. Waxaad u horumarinaysaa suuradda leedahay Faatixa uu Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ku sheegay inay u tahay cudur walba dawo, cudur walba inay dawo u tahay ayuu ku sheegay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kani ma cudurba mise cudur ma aha? Adiga waxaa weeye waad og tahay wuxuu yahay, waadna taqaanaa, waana midka maanta aad ka baqayso. Waxaan rabaa walaalayaal inaa idhaahdo, awalan waxaad akhrisataa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Markaasaad tidhaahdo bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim suuratu alfaatixa si toosa u akhri, 7 marna akhri. Ku akhri qofka bukaanka ah ee la ildaran coronaviruska, ku akhri 7 faatixa ku akhri. Yaa ku akhrinaya? Maanoo caafimaad qabaan ku akhrinayaa mise qofkan hadduu igu neefsado waa ka qaadayaa, hadduu itaabto waa ka qaadayaa? Waxaad samaysaa meesha lagu karantiilay qofka ehel baa tihiin. Maanta waxaa dhacday qofkii inuu dhinto isagoo maaragtay 10 cunug leh ayaa cunug ilmihiisa ka mida ayaa u tegi waayey. Maxaa yeelay cudurka inuu ka soo qaadayu aaminsan yahay. Nabi Maxamedna wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam inaan la kala qaadin cudur, inaan la kala qaadin buu nabiga noo sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka aabbaha ama hooyada ama qofkaad ehelka tihiin isagoo dahaaran oo meesha lagu karantiilaya jooga, la dul istaag Qur-aankan ku faray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa shaafinaya. Markaa 7 faatixa ku aqri kow. Haddaad tahay qof Qur-aanka yaqaana ama aad helayso qof Qur-aanka yaqaana, Suurat Alancaam, suuradda la yidhahdo Suurat Alancaam ku aqri, Suurat Alanfaalna ku aqri, Suurat Toobana ku aqri, Suurat Alfurqaanna ku aqri, Yaasiinna ku aqri, Yuusufna ku aqri, Alraxmaanna ku aqri. Haddaba dhegayso, maanta dadka waxaan u tilmaamayaa cudurka caalamkao dhan uu soo weeya dawo ayaan rabaa inaan sheego dawadiisa. Tajribee adigu, tajribee dadka isbitaallada yaalla ehelka tihiin, meelay ku dahaaran yihiin dushooda istaag, bacda korkeeda istaag, si niyada Qur-aanka ugu aqri. Hadduu qofkaa muslim yahay, caqiidadiisa saxan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaadaya in sha Allah. Marka awalan waxaa u horeeya shaydaanka iska naar, Suurat Alfaatixa aqri 7 maraad, waa Suurat Alfaatixa weeye. Suurat Alanfaal waaxid iyo Suurat Alancaam iyo Suurat Atooba, Suurat Alfurqaan, Yaasiin iyo Suurat Yuusuf iyo Suurat Araxmaan Alraxmaan.
Toddobada aayo, toddobadaas suuradood markaad ku akhriso ee toddobadii faatixo aad ku akhriso, salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa saddex mar Ibraahimiyada, Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, ayaad ku akrinaysaa saddex saddex. Waa toddoba faatixo ee toddobadaas suuradan kuu soo sheegay ee saddexdaas ayaad ku akrinaysaa. Qofkaasi hadduu qof caqiidadiisu toosantahay uu saxan yahay, Ilaahay jalla jalaaluhu markiiba Ilaahay waa ka qaadaya. Qofka markuu xumad isku arko, uu qandho isku arko, isbitaallada markuu la xiriirayo waa mid gaala weeyaan, midka gaalka isbitaallada la xiriiro. Laakiin qofka muslimka ah waa midka Ilaahay la xiriira wey, Ilaahay midka la xiriira weeye oo Ilaah xanuun baa i asiibay, adaa daweyn kara, Ilaahu iga dawey. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofka waqtigiisana waqti looguma darayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofka muslimka ah ku akri suuradahan kuu soo sheegay, Ilaahayna jala jalaaluhu waa ka faydi doonaa. Markuu cusub yahay ku akri. Haddii markaas oo maruu la tagay uu yahay sambabada u gudbay ee naqaska uu ku xidhan yahana, la dul istaag, xataa kitaab qaado, akri toddobadaas suuradood, akri faatixadana, akri salliga nabigana saddexdaas akri. Marka waxay noqonayaan 17 bay noqonayaan, ama 17 ama 17 bay noqonayaan. Qofka isagaa muslimka ah intaa ku akri. Waxaan rabaa marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed caalamka, fariintan dadka muslimiinta ee caalamka jiraan u dirayay, dadka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya oo dhan ee bandowga lagu soo rogay ee maaragtay dhibaatada ay haysato, waxaa weeye waa imtixaan annaga aan galabsannay weeyaan, waa imtixaan annaga aan samayna weeye. Qof walba oo gurigaa intaa ku jirto Ilaahay u toobakeen. Masiibadan Ilaahay subxaana wa tacaala nooma keenine, gacmaheennaan ku keensannay. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan idhaahdo waa ul nagu socoto weye, ul dadka ku socoto weeye, dadka ul ku socoto weeyaan, ee ushaa dadka ha u dulqaateen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliya jooga, intaan qofka dibadda jooga aan faray ayaan adigana ku farayaa. Waa inaad akhrisataa acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, suurat alfaatixa oo toddoba ah, iyo suurat alancaam iyo suurat alanfaal, suurat altooba inaad akhriso weeye, Furqaan, suurat alyaasiin iyo suurat Yuusuf iyo suurat Alraxmaan, inaad toddobadaas akhriso weeyaan. Salliga nabigana saddexaad ka akhriso. Ama qab ama ha qabin, cudurka isaga Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Haddaad qabtana Ilahay waa kaa saaraya, haddaadan qabin Ilahay xijaab buu kaaga dhigaya. Marka waxaan leeyahay walaal, isku day inaad akhrisato Qur-aanka. Haddaadan aqoonina, qofka qofku ugu sokeeyo Qur-aanka yaqaano iyo akhridhe. Waxaan rabaa marka xukuumadaha ka jira Soomaaliya, dadka la sheegay inay cudurradaha qabaan ee Soomaalida ah ee maaragtay markaa la qabtee la karantiinay meel la geliyey, qof ka mida ee xanuunkaa qaba waxaan codsanayaa in aniga la ii geeyo, qofka in aniga la ii geeyo. Ilaan dadku maanta kitaabka Ilahay way ka tageen, waa laga hijrooday kitaabka Ilaahay, lama moodo inuu wax taro, lama moodo adduun iyo aakhira shayga keliya un helinna waa kitaabka Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Qof xanuunka qaba Soomaaliya jooga, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, waxaa weeye qof cudurkaa qaba aniga ha la ii kaxeeyo. Ilaan qofka maanta ilaa la soo kaxeeyo, waxaa weye qof walba yaa soo kaxaynaya, qof walbaba keebaa soo kaxaynaya, aniga cudurkaa igu dhacaye, aniga ha la ii geeyo qofka, aniga ha la ii geeyo qofka xanuunsan ee coronaviruska qaba, aniga ha la ii geeyo, ha laga soo furo waxa lagu xira, ha laga soo furo, horteyda ha soo fadhiisto. Qur-aanka dadka hadda aan farayo ayaan Ilaahay hortii ugu akrinaya jala jalaaluhu, wax lacagana kama rabo. Haddaba ogow, muslimiinta xaqa waxaa weeye ee khayrka qalbiga Ilaahay u geliyey ayaan la hadlayaa. Imaa munaafiq miya, ma imaa shaydaan miya? Aniga adiga dagaal baa naga dhexay, wax wadahadala nagama dhexeeyaan. Marka qofkaas muslimka ah ee amarka uu ku dhacay Ee balaayada adduunka laga sameeyey, muslimiinta la laayay, dhibaatada dhacday ee maaragtay gaalada Ilahay ugu soo jawaabay, markaana uu asiibay qofka muslimkaa ee gaalada la joogayna, markii la keeno ee meel lagu karantiilo, xitaa haddii ay ku xiran yihiin wixii naqaska, marka u dambeeyo qofka samabada cudurkaasi ka galaa, hadday qofka soo maraya xitaa xaaladda ugu dambeysay, waxaan codsanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis qofka muslimkaana loo gargaaro. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan hor fadhiisto isagoo cudurka qaba oo halkaa uu soo fadhiisto. Neefsiga aad sheegaysaan ee dadka muslimiinta ay maanta iska dhadhacsiyeen, hadduu neefsado waa igu dhacaya, hadduu igu dhacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo fasaxay. Laakiin waxaan aaminsanahay qofkaas aan muslimka ah ee cudurka ku dhacay haddaan Qur-aanka Ilaahay ku akriyo, Ilahay inuu ka qaadayo jala jalaalu. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan u sheego fariintaasi kitaabka Ilaahay bay ka timi, kama imaanin Cabdulxaq, kama imaanin, waxay ka timi kitaabka Ilaahay bay ka timi. Waxaan kasoo maaratay Ilaahay kitaabkiisa kasoo dhex helay. Kitaabka Ilaahay ayaa u dawaa gaalada. Midka gaalka ah ee cudurka uu ku dhacay, aslimuu taslimuu, Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u tooba keen oo maaragtay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha Qur-aanka haddii lagu akriyo, Ilaahay waa ku shaafinaya. Marka waxaan rabaa caalamka maanta waxaa la yidhi fayruskaas looma hayo dawo. War ma og tahay kuwa aidhis qabo inaan magaalada hadda joogo ee Boosaaso ay igu yimaadeen oo aan Ilaahay u noqda oo Ilaahay u noqdeen oo Ilaahay ka qaaday aidhis, inuu Ilaahay ka qaaday ma og tahay? Hal ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, tira Ilaahay ay u tirsantahay dadkaas cudurrada la xanuunsan ee dumar leh ee rag leh Ilahay inuu ka dulqaaday. Maanta coronavirus ee dadkii laayey waxaa u dawaa Qur-aanka Ilaahay, waxaana ku dawoobaya qofka muuminka. Faasiqiinta kuma dawoobayaan, kufaartana kuma dawoobayaan, bal Ilaahay subxaana wa tacala waa ku dabagedinaya. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka ku nool Soomaaliya iyo dadka madaxda u ah, qofka muslimka ee cudurka uu ku dhaco aniga ha laygu yeero, meeshuu joogana Ilaahay idankii waa ugu tegi doonaa, lacagtaydaan ku tegayaa, diyaaradda lacagteydaan ku raacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynaya Ilahay inuu ka dulqaado. Ilahay waxaan ka rajaynaya dadka muslimiinta ee la ildana Ilahay inuu ka dulqaado, dadka la ildan Ilahay inuu ka dulqaado Ilahay u weydiinaya. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala qof kastoo yidhahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala Allahu alayh wasalam, Ilahay inuu ka qaado. Takbiir, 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 takbiir. Waxaan rabaa inaan muslimiinta ugu soo celiyo hadalka. Hamoodin in lagu dawoobayo isbitaalka dhakhtarka joogaahi inuu dawo hayo, hamoodin. Dawo Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa. Waxaan kuugu baaqina waa kitaabka Ilaahay. Hadduu qofkaas xanuunsan ee cudurkaa qaba haddii inta Qur-aan ku akriya uu dawoobi waayo, qalbigiisa hadduu khayr ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa daweyn. Qofkaasi dawoobi waayo, Ilaahay idinkii halkaa aniga xabad ha layga dhufto, halkaas xabad ha layga dhufto. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay waa dawo. Waxaan u haysanaa damaanad in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa lagu dawoobayo. Waana aragtay dad fara badan oo xanuun lala ildaran oo Ilaahay uu ka qaaday. Waad arag indhihiina idin macallina. Marka qof walba oo muslima oo ku dhacay coronaviruska, waxaan ugu hambalyaynayaa in kitaabka Ilaahay laga helay. Intaan sheegayna haddii lagu akriyo qofka, Ilaahay baa ka dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka dulqaadaya. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aan la tirin karinba inuu Ilaahay muslimiinta u naxariisto. Ilaahay ciqaabtaas gaclada lagu soo dejiyena Ilaahay subxaana wa tacala naga leexiyo. Wa sala Allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.